Shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay hambalyo aanu u hambalyeynano marka ugu horreysa golaha wakiilada ee Somaliland sidii sharafta lahayd ee dimuqraadinimadu ku jirtay ee maanta loo doortay guddoomiyihii koowaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waxaan leenahay guddoomiyaha cusub ee la doortayna waxaan leenahay mabruuq, alf mabruuq, aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa xilkaa cusub ee lagu doortay. Waxaanan rajaynaynaa in Ilaahay kula garab galo, adiguna aad silxiqaantid oo intii ku dooratay iyo intii kaa codaysayba aad u tahay maanta guddoomiye. Waxaanan leenahay maanta waa maalin weyn, waa maalin dimuqraadiyaddii loo hiiliyey, dimuqraadiyaddii loo hiiliyey oo si fiican oo sharaf leh golihii wakiiladu ay u codeeyeen, iyadoo oo aan la isxagan, iyadoo oo la wada qoslayo oo meel la wada eegayo in maanta loo codeeyo guddoomiyihii koowaad ee golaha wakiilada. Waxaan leenahay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, mabruuq baan ku leenahay, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa, Ilaahayna ha kula jiro, hiil iyo hoona waanu kula garab taagannahay. Dhammaanba golahana waxaan leenahay waa guul u soo heetay golihii wakiilada dhammaantoodba. Intaas baan ku soo gebagabaynaya, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan hambalyaynaynaa guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekhale Ayaanle, guddoomiye ku-xigeenka ee koowaad ee Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaan hambalyaynaynaa, aan hambalya leenahay. Sidii fiicnayd ee baarlamaanku u doortay ee wanaagsanayd ayaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon hambalyaynaynaa salaadiinta golaha dhaqanka ee salaadiinta ee intaasba u taagnaa ee hawsha ku jiray, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa golaha. Midda kale waxaan kaloon hambalyaynayaa xukuumadda iyo ragga kale ee xisbiga Kulmiye ahaa.
Magacaygu waa Suldaan Mahdi, suldaanka qurba joogta Somaliland. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo ku guulaystay ku-xigeennimada baarlamaanka. Shacbigii qurba joogga waxaan leeyahay, Somaliland wakaa waad aragtaan, wixeedu waa gacantaag, arrinkaygu waa doorasho. Dee doorashada soo socotana ninkii ka seexda isagay u taallaa, ninkii yimaadana sidaan buu u guulaysanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, magacaaga Allaha raajo, cimrigaagana Allaha raajo, insha Allahu taladana Allaha ku waafajiyo. Guud ahaan xukuumadda Somaliland Ilaahay tii uu u gargaaray taladeedana lagu intifaacsana Allah ka yeelo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Maxamed. Horta Ilaahay baa mahadle, marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaan u fadhinaa halkan hambalyada ay suldaanadu soo sheegeen iyo cuqaashaba ay ka dhawaajiyeen, waa taasunbay ila tahay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle guushii uu ku guulaystay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, aad baan u hambalyaynaynaa.
Runtii waa intay duqaydu soo sheegeen weeye. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalaynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo golaha wakiiladu doorashooyinka iskaga dandambeeyey sida quruxda badan leh hawshaasi ay u dhammaateen oo doorashada isku doorteen baan aad iyo aad u hambalyaynaynaa. Hadday guddoomiyaha hore tahay aad baan hambalyaynaynaa Baashe. Haddii ay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maanta codka badan ku guulaystan yahayna Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanlaan aad iyo aad iyo aad baan hambalyaynaynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa, waxaan aad u bogaadinaynaa, waxaan aad u soo dhowaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay xisbiga Kulmiya ee xisbi xaakimka, hadday dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatayna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan ugu haynaa haddii alla yidhaahdo cid kasta oo hawsha iyadaa ka qayb qaadatay. Waad mahadsantihiin baan leenahay. Waxa weeye intaasaan maanta ku soo gebagabaynaynaa. Dhammaan mas-uuliyiinta la doortayna waxaan leenahay xilka Allah inagu asturo. Marka hore waa la tartamaa, waa la isbarbar yaacaa, laakiin ciddii xilka ku guulaysata dhammaan ummadda dalka ayay mas-uul u yihiin.
Dhammaan ummadda ayaa u siman. Waxaan leenahay dhammaantiinna xilka Allah inagu asturo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.